Tayada waxbarashada isla dugsigaasi. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Khadar Cawil Ismaaciil.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay waxyaabaha u qabsoomay muddadii 3da sano ahayd ee ay furnayd ama shaqaynaysay xarunta agoomaha wax lagu baro ee magaalada Buuhoodle ayaa ka dhacday dhismaha xarunta agoomaha ee magaalada Buuhoodle. Isimada, cuqaasha, ganacsato, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo xaadiray munaasabadaasi. Bandhigga ardadu ay halkaasi kusoo bandhigeen ayaa waxaa ka mid ahaa.
Adigaan ku aaminayo awoodda sarraysa waa taade, ilaxariiseed Allow nagu eeg, ilaxariiseed Allow nagu eeg.
Maamulka xarunta agoomaha ee Salaama ee magaalada Buuhoodle, Cabdiraxmaan Saleebaan Xaaji Maxamuud Ow Muuse, ayaa ka warbixiyey waa xarunta iyo sidoo kale waxa u qabsoomay iyo baahiyaha xilligan ka jira.
Soo koobo kelmadeyda, kelmadda axbaabii, halkanaynu joognaa waa xarunta agoomaha magaalada Buuhoodle ee loo yaqaano Salaama. Markasu Salaama waxaa la dhagax dhigay 14-kii bishii toddobaad ee 2012. Waxbarashadiisana waxaa la furay 12-kii bishii lixaad ee 2016. Waxaynu dareemi karnaa waktigaa u dhexeeyey, iyadoo oo duruufo adagi jireen, intaa qabyo unbu u xidhnaa. Isagoo weli qabyo ah ayaynu go-aanka qaadanay, maadaama oo baahidii ay jirto, dadkii loo dhisay meesha inay ka faa'iidaystaan. Bixasbi marba awooddu siday ahayd baan ku bilownay. Markaynu guriga waxbarashada ka bilownay, qabyo ayuu ahaa, korna dhis baa ka socday, hoosna carruurtaa wax ku dhiganaysay. Waxaan rajaynayaa waad xasuusataan oo kulamo hore halkan aynu isugu nimid, halkan sutuuxan aynu joognaa. Waxaa weeyaan dhismihii qabyada ahaa wixii tamar ahaan aanu ku kordhin karray in aanan ka hadhin ee aanu sii wadnay, iyadoo weli baahi qabyaada ay jirto. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa meel laga faa'iidaysan karo oo fiican oo Ilaahay loogu shukriyo inuu marayo. Ilahay baana mahaddeeda iskale. Dhinaca waxbarashada waxaanu bilownay waxbarashadii carruurta agoonta ahayd. Qur-aan baanu u bilownay. Semesterkii hore qur-aan un baanu siinaynay iyo higaada. Kadib markii aanu aragnay baahidu inay intaa ka badanayso, waxaanu ku daray dugsigii aanu u bedelay inuu noqdo dugsi hoose dhexe, oo aanu ugu bilownay labada gelin, gelina inay qur-aankooda dhigtaan, gelina inay dhigtaan culuumtii iskuullada inay dhigtaan. Waxaa ka mid ahayd waxyaabihii u qabsoomay xarunta intii ay furayd daryeelka dadka danyarta ah, khaasatan agoonta ah. Waxaan rajaynayaa goobtan aynu joogno 22 jeer ayaa laga bixiyey raashimo oo dad musaacadaad kala duwan Ilaahay ugu soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Taasina waxay ku imaanaysay ummaddu markii ay leedahay meel lagala xidhiidho oo lagu hagaago, wax badan oo xidhnaa ayaa furmaya oo la helaya. Waxaa ka mid ahaa xilligii dheerayd ee abaarta adkayd, 150 qoys ayaa dheeli looga dhaamin jiray biyo oo xarunta ku tiirsanaay oo ka cabi jiray. 150 qoys oo agoona oo magaalada daafaheeda degan ayaa barkada loogu shubi jiray maalin kasta muddo 60 casho ah ayay iyaguna ka faa'iidaysanayeen oo xilligii kululaa ee abaarta ahaa. Iyadana mahaddeeda Ilaahay baa iska leh. Hay-adda UNICEF oo maalgelinaysa iyadana waa u mahad celinaynaa howlwadeenadeedii.
Kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa ku baaqay in laga qayb qaato hagaajinta iyo horuwadka xaruntani, iyadoo looga mahad celiyey cid kastoo gacan ka soo geysatay horu socodka xaruntan, gaar ahaana aasaasaha xaruntan Cabdinuur Xaaji Maxamuud Ow Muuse. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlaya ay ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan sidii loo bilaabi lahaa sanduuq qaadhaan oo xaruntaasi lagu kabo dhaqaalaheeda.
Waxaa inoo muuqataa hami caali ah runtii, cid kasta oo isdhinac taagta ama ku faraxdana ay helayso runtii maaragtay Ilaahay fadligiisa wax ka mid ah. Arrintaasi waxay inooga baahan tahay inaynu isdhinac taagno.
Oran lahaa uun wixii la yidhi waa la yidhi, waxqabad in la isweydiiyo unbaa muhiimku yahay. Haddii talo la helana, waxaan filayaa inaynu wax badan qaadan karayno oo qabanayno haddii aan laydmo.
Kuwo carruurtooda ha u baqaan carruurtooda, kuwa hadday ka dhiman lahaayeen carruurtooda u baqi lahaa. Agoonta Ilaahay aabahood ka qaaday ee mas-uulkooda Ilaahay ka qaaday, inaad u baqdo, u damqato oo u tudho.
Aad jeebkooda iyo calooshooda iyo maskaxdoodaba ka fekerto, taasaa Alle subxana wa taala farayo.
Dhanka kale, shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom maamulaheeda Cabdisamed Cali Xasan oo halkaasi goobjoog ka ahaa ayaa ballan qaaday inuu xarunta agoomaha ee Salaama u qalabayn doono.